Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye oo Muuse Biixi uu musharax u ahaa uu helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.19%. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu helay, sida wararku ay sheegayaan guddigan uu ku dhawaaqay, 226,290 cod oo u dhiganta 40.73%, halka xisbiga Ucidna uu helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa isna ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maadaama xisbigiisa uu madaxweyne ku-xigeen ugu sharaxnaa uu helay codadka ugu badan ee doorashooyinka. Doorashada Somaliland ayaa kusoo dhammaatay qaab nabadgelyo iyo biseel siyaasadeed ah, iyadoo maanta magaalooyinka Somaliland ammaankooda aada loo adkeeyey.